Ayuha almu'minuun, waxaynu maantana in sha Allahu tacaala qaadanaynaa mowduucii ahaa xaqullaahi cala alcibaad, qaybtiisii labaad. Xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay wuxuu ahaa inay keligii caabudaan oo aanay waxba la wadaajin. Xaqa waxaa la rabaa addoommadu kolka ay gudanayaan inay iska jiraan oo ay ka fogaadaan can kulli madaahiri shirk, shirkiga iyo qaybihiisa oo dhan, si addoonku ugu intifaaco cibaadadiisa maalinta qiyaame. Waayo Ilaahay baa yidhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay keligii caabuda, waxna ha la wadaajinina. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigii Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu: xaqu llahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waa inay caabudaan oo aanay waxba la wadaajin. Fayajibu cala alcabdi wa huwa yu'addii xaqa Allahi calayhi fi hadihi addunya an yakuuna calaa xadarin min alwuquuci fi ayi nawcin min anwaaci shirk. Addoonkii markaa waa inuu iska jiraa, ka feejignaadaa, ka dheeraadaa, ka taxadiraa shirkiga iyo noocyadiisa oo dhan, inuu cibaadada Ilaahay u leexiyo cid aan Allaah ahayn oo Ilaahay cid kale uu la wadaajiyo, sida inuu baryo makhluuq oo uu weydiisto wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodi karin, ama uu yidhaahdo Ilaahay iyo Sheekh hebel waxaan baryey, ama uu awliya Allahi adeeg iyo shirkiyaad noocaasa inuu sameeyo, ama uu u nadraba ama wax u qalaba cidaan Allah ahayn, inuu dhammaan qaybaha shirkiga inuu ka taxadaro, uu ka fogaadaabaa la doonayaa addoonku. Wadalika lianna ashirka dulmun cadiim, sababtoo ah shirkigaasi waa dulmi weyn, dulmiga oo dhan waa ka u weyn. Waayo dulmi waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri mawdici, shayga in la dhigo meeshiisii meel aan ahayn. Markaaad cibaadadii Ilaahay meesheedii meel aan ahayn aad dhigto oo cidaan Allaah ahayn Ilaahay aad la wadaajiso fii cibaadati, dulmigii ugu weynaa ee ugu khatarsanaa ayaad ku dhacday. Qaala tacaala: ina ashirka la dulmun cadiim. Waata kale ee shirkigu camalka aad samaynayso oo dhan buu burinayaa, baabiinayaa. Qaala tacaala: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa Ilaahay yidhi: waxaanu kuu waxyoonnay adiga iyo ambiyadii kaa horraysayba, haddii aad shirki samayso, waa cala alfardi waaltaqdiir, haddaad shirki ku dhacdo aad samaysaba, camalkaagii uu burayaa, uu baaba'ayaa, kuwa khasaaroobeyna ka mid baad noqonaysaa. Idan shirkigu wuxuu baabi'inayaa, cagafta jiidhsiinayaa, uu duminayaa acmaashii saalixaadka ahayd ee aad samaysay oo dhan. Walianna ashirka yuxarimu calaa saaxibihi aljannata wa yudkhiluhu annaar. Ta kale, shirkigu waxa uu qofka ka xarimayaa oo uu ka mamnuucayaa jannada, naarna uu gelinayaa oo uu horseedayaa. Oo qofku hadduu shirkiga ku dhinto oo aanu ka toobadkeenin, jannadu xaaraan bay ka tahay, urin maayo jannada, hoygiisuna waa naar. Qaala tacaala: innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min Ansaar. Ta kale, shirkigu wuxuu qofka u diidayaa oo uu ka xanibayaa in dembigiisa la dhaafo. Kol hadduu qofkaasi aanu ka toobadkeenin shirkiga, laga dhaafi maayo. Qaala tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo shirkiga, dunuubta kale ee laakiin shirkiga aan gaadhsiisnayn cidduu doono ayuu u dhaafaa. Idan ayuha almu'minuun, shirkigu halistaa iyo khatartaasuu leeyahay. Haddaba waxay isweydiin leh.
Oo ay noqonaysaa su'aasha iyana imanaysaa: idaa adda alcibaadu xaqa Allahi calayhim, famaada lahum cinda Allahi fi ddunya waalaakhira? Addoommadu kolka ay gutaan xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, maxay iyana yeelanayaan if iyo aakhiro? Abaalgudkoodu muxuu noqonayaa adduun iyo aakhiro? Jawaabtu waxa weeyaan, adduunyada kolkay tahay, kol haddii addoommadu xaqii Ilaahay ay guteen oo Ilaahay keligii caabudeen oo shirkigii ay iska ilaaliyeen, kow, yumakkinuhum fi lard, dheefta iyo faa'iidada koowaad ay helayaan, dhulkaa Ilaahay gacanta u gelinayaa. Talada dhulka ayaa iyaga Ilaahay uu u dhiibayaa, dhulka ayay iyagu madax ka noqonayaan. Qaala tacaalaa: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa ballanqaad Ilaahay. Wallaahu laa yukhlifu almiicaad. Ilaahayna ballankiisa ma baajiyo. Waxa Ilaahay uu u ballanqaaday kuwa iimaanka iyo camalka suuban la yimi, saddex arrimood baa Ilaahay uu u ballanqaaday. Layastakhlifannahum fi lard, dhulka iyaga inuu madax uga dhigayo sidii kuwii iyaga ka horreeyeyba uu madax uga dhigay. Ballanqaadka labaad, inuu u hirgelinayo diintooda uu raalliga uga yahay, wa huwa alislaam, oo diintoodaasi ay noqonayso diin cizi leh oo diimaha oo dhan ka sarraysa. Ballanqaadka saddexaad ee Ilaahay uu sameeyey, nabadgelyo waa inuu siinayo. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, cabsidii haysatay inuu nabadgelyo ugu beddelayo. Laakiin ballanqaadkaa shardi baa ku xidhan. Marka aynu shardigaa oofinno ayaa Ilaahayna ballanqaadkiisaa inoo oofinayaa. Bal shardigaasi waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, waa inay aniga i caabudaan baa Ilaahay yidhi, oo waxba aanay ila wadaajin. Idan addoommadu hadday noqdaan addoommo Ilaahay oo Ilaahay keligii ay caabudaan, Ilaahay ka tala qaataan, shirkiga ay iska jiraan, ballanqaadka weyn ee qiimaha badan baa Ilaahay uu fulinayaa. Wallaahu laa yukhlifu almiicaad. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwase kufriya intaa kadib ee iyagu aan shuruuddaa ka soo bixin, kuwaasi iyagunbaa faasiqiina, meel daran bay kuwaasi ka dhacayaan. Idan faa'iidada labaad ee iyana ay addoommadu helayaan marka ay gutaan xaqa Ilaahay waxa weeyaan yaxfaduhum min kaydi shaytaan. Waxa Ilaahay ka dhowrayaa oo uu ka ilaalinayaa sharka iyo shirqoolka shaydaanka. Qaala tacaala: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Waxa Ilaahay yidhi: addoommadayda aniga addoomma ii noqday, iga tala qaatay, amarkaygii fuliyey, waxaan ka reebay ka dheeraaday, addoommadaydii dhabta ahaa noqdee shirkiga iska jiray, shaydaankii shaydaanka haddaad tahay wax awooda kuma lihid. Ilaahay baa ka ilaalinaya oo ka xafidaya oo ka dhowraya shaydaanka iyo sharkiisaba. Idan haddaynu doonayno shaydaanka cadowga weyna inaynu ka nabadgallo, waa inaynu ku toosnaannaa Ilaahay cibaadadiisa, muwaxidiin waa inaynu noqonnaa, shirkigana iska jira. Faa'iidada iyo dheefta saddexaad ee addoommadu ay helayaan marka ay xaqa Ilaahay gutaan, yataxasaluuna calaa maxabbati Illaahi lahum allatii fiiha sacaadatu addunya waalaakhira. Waxa ay helayaan in Ilaahay uu jeclaado. Ilaahay baa ku jeclaanaya markaad Ilaahay keligii caabudday, xaqiisa aad ka soo baxdo. Kol haddii Ilaahay uu ku jeclaadana, waad haysaa guushii iyo gobonnimadii adduuniya aakhiraba, wax kaa maqani ma jiro, balaayunbaa kaa maqan. Qaala tacaala fi lxadiidi alqudsiy, waxa Ilaahay uu ku yidhi xadiisu lqudsi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibbah. Ka zuuli maayo addoonkaygu inuu sunnayaasha igu soo dhowaado ilaa aan jeclaado.
Mar kastoo aad badsato sunnayaasha, intaad waajibaadkii gudatay sunnayaashana aad ku darto, hadday tahay salaadaha sunnaha ah, soonka sunnaha ah, sadaqada sunnaha ah, qur'aan akhriska, dikriga, ducada, mar kastoo aad badsato sunnayaasha, Ilaahay uu ku jeclaanayaa. Oo haddii Ilaahay ku jeclaado, maxaad helaysaa? Guushii iyo gobonnimadii u weynayd baad heshay. Waxa Ilaahay yidhi: "Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bi." Kol haddaan jeclaado, waxa aan noqonayaa baa Ilaahay yidhi maqalkiisa uu wax ku maqlayo. Macnihii maqalkiisaasaan toosinayaa oo aan hagaajinayaa oo aan hagayaa, khayr iyo wanaagunbuu ku maqlayaa dhegihiisa. Wa basarahu aladii yubsiru bi. Waxaan noqonayaa baa Ilaahay yidhi addoonka markaan jeclaado, aragga uu wax ku arkayo, macnihii indhihiisa iyo araggiisaasaan toosinayaa oo aan hagayaa, hagaajinayaa, wanaagga iyo khayrka iyo xaqa ayuunbuu arkayaa uun. Wa yadahu alatii yabtishu biha. Waxaan noqonayaa baa Ilaahay yidhi gacanta uu wax ku qabanayo, gacmihiisaasaan hagaajinayaa oo aan hagayaa oo aan toosinayaa, wax khayr le ayuunbuu gacmihiisaana ku qabanayaa. Wa rijlahu alatii yamshi biha. Waxaan noqonayaa baa Ilaahay yidhi lugta uu ku soconayo, macnihii lugihiisaasaan toosinayaa oo aan hagaajinayaa, oo khayrka iyo wanaagga ayuunbuu ugu soconayaa lugihiisa. Wa in sa'alanii la uctiyanna. Haddii uu wax weydiistana waan siinayaa, haddii uu i magan galana waan magan gelinayaa. Maxaa ka qiimo badan inaad intaasoo dhan hesho? In Ilaahay ku hago, uu ku toosiyo, uu ku hanuuniyo, wax allo wixii aad weydiisatana hore uu kaa siiyo. Wax ka weyni ma jiro. Waxaad ku helaysaa inaad Ilaahay addoon u noqoto. Taasi waa adduunyadii. Aakhire maxaad helaysaa xaqa Ilaahay kolkaad ka soo baxdo? Kow, alamnu min alfazaci alakbari waalfawzu biljanna. Waxaad helaysaa inaad ka nabad gasho argagaxa weyn iyo cabsida weyn ee jirta maalinta qiyaame, jannadana aad ku guulaysato, aad gasho. Qaala tacaalaa: yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Waxa Ilaahay uu la hadlayaa addoommadiisii xaqiisii gutay. Addoommadaydiiow baa Ilaahay uu ku odhanayaa maalinta qiyaame, cabsii dushiinna may ahaanin maanta. Wax idinku soo socda ka cabsan maysaan, mana murugoonaysaan oo wax idin dhaafay oo idinka tegey ka murugoon maysaan. Addoommadaa Ilaahay waa kuwe? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwa Ilaahay aayadihiisii rumeeyey, iimaan la yimi, muslimiinna noqday oo Ilaahay awaamirtiisii u hoggaansamay. Waa kuwa addoommada la sheegayaa. Waxa Ilaahay uu ku odhanayaa: udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Gala jannada idinka iyo xaasaskiinnuba, la idinkala reebi maayo maanta. Idinka iyo xaasaskiinnuba jannada gala, jannadaasaa la idinku nicmaynayaa, la idinku barwaaqaynayaa. Idan xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay haddaad gudato maalmaha yaree kooban ee adduunkan aad ku nooshahay, waxaad helaysaa inaad ku guulaysato jannadii, argagaxa iyo cabsida badan ee maalintaa qiyaamo jirtana aad ka nabad gasho. Liibaanta ugu weynina waaba taa. Faa'iidada iyo dheefta labaad ee maalinta aakhira aad helaysaa, kol haddii xaqaa Ilaahay aad sidiisa uga soo baxdo oo addoommadu ay xaqaa Ilaahay gutaan, laa yucadibuhum fi nnaar, naartana Ilaahay ku cadaabi maayo, naarta Ilaahay wuu ka najaynayaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam: xaqu alcibaadi cala Allahi an laa yucadibahum. Xaqa Ilaahay, xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin ee Ilaahay isugu waajibiyey uu isu saaray waa inaanu cadaabin kol haddii ay xaqiisaa ka soo baxaan. Cibaad Allah, xaqu Allahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, fain facaluu dalik saciduu fi dunya waalaakhira. Haddii addoommadu ay xaqaa Ilaahay gutaan oo sidiisa ay u hirgeliyaan, adduun iyo aakhiraba way liibaanayaan. Badhaadho iyo barwaaqo iyo sacaado iyo raaxo iyo nuur iyo wanaag ayay ku noolaanayaan. Cibaad Allah, maalmaha kooban ee adduunkan aynu ku nool nahay waa inaynu xaqiijinnaa Xaqa Ilaahay uu inagu leeyahay, markaasaa inana aynu helaynaa faa'iidooyinka iyo dheefaha iyo manaaficda faraha badan leh ee laynoo sheegay. Hada ma aquul waastagfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. أيها المؤمنون، Su-aasha iyana imanaysaa ee labaad waxa weeyaan: idaa dayaca alcibaadu xaqa Allahi maada sayakuunu calayhim? Haddii addoommadu ay dayacaan oo ay halleeyaan xaqii Ilaahay uu ku lahaa, maxaa dushooda ahaanaya oo gaadhaya oo ku dhacaya? Kow, istaxwada calayhim ashaytaanu wacabaduuhu min duuni illaah. Marka ay dadku xaqa Ilaahay dayacaan oo Ilaahay ay caabudi waayaan, shaydaan baa ka waageeranaya. Shaydaan bay markaa caabudayaan oo ay raacayaan oo adeecayaan oo ku daba faylayaan. Qaala tacaala: alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbuduu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Waxaa Ilaahay yidhi: miyaanan idinkula ballamin oo aanan idin amrin, ilmo bani Aadamow, shaydaanka inaydaan caabudin? Cadow buu idin yahay, cadaawaddiisaa caddaystay. Waxaan idin faray baa Ilaahay yidhi ina aniga uni caabudaan. Haadaa siraatun mustaqiim, kaasina waa jid toosan in Ilaahay keligii caabudaan, shaydaanka aydaan caabudin oo aydaan ateecin. Idan haddaad Ilaahay caabudi weydo, shaydaanuunbaa halkiisii kuu gelaya. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi annafsi waashaytaani. Waxau yidhi caalimkii Ibnulqayim raximahullah, waxay ka carareen oo ay diideen inay Ilaahay addoommo u noqdaan. Addoonnimadii Ilaahay bay ka carareen oo ay diideen. Waxaa lagu ibtileeyey oo lagu salliday inay nafta iyo shaydaanka addoommo u noqdaan. Haddaad Ilaahay addoon u noqon weydo, naftaada iyo hawadaada iyo shaydaanka ayuunbaad addoon u noqonaysaa uun. Cidhib xumada labaadee iyana ku soo gaadhaysa iyo aaya xumaha kugu dhacaya haddaad xaqa Ilaahay dayacdo waxa weeyaan cabada kullun minhum hawaa. Qof kasta oo Ilaahay xaqiisa gudan waayaa, hawadiisa, rabitaanka naftiisa ayuunbuu caabudayaa uun. Kolba wixii naftiisu ay jeclaatee ay doontaa uunbuu samaynayaa uun. Qaala tacaalaa: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa afa anta takuunu calayhi wakiila am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Waxa Ilaahay yidhi: bal waxaad ka warrantaa oo aad la yaabtaa ka ilaahiisii ka dhigtay hawadiisa. Idan haddaad Allah aad caabudi weydo, cidda aad ku beddelanaysaa ama aad ilaah ka dhiganaysaa waa hawadaada, waa rabitaanka naftaada. Maadigaa u noqonayaa, Ilaahay yidhi, wakiiliya mid ilaaliya? Ma waxaad u malaynaysaa badankoodu inay wax maqlayaan oo ay caqli leeyihiin? Maya, waa xoolaha oo kale baa Ilaahay yidhi, bale waabay ka sii baadinimo badan yihiin oo way ka liitaan. Idan qofku hadduu Ilaahay addoon u noqon waayo, hawadiisa ayuu addoon u noqonayaa, xoolaha oo kale ayuu noqonayaa. Samacan iyo basarkan iyo caqligan iyo waxba u tari maayaan, bale xoolaha waabuu ka sii liidanayaaba. Oo maanta waa innaga arkayna gaaladu kolkay ka tegeen xaqii Ilaahay, hawadoodaasay raaceen, dimuqraadiyad bay qaateen, xorriyadda waxa la yidhaahdo ay qaateenoo xor baanu nahay bay yidhaahdeen, diin oo dhan bay yidhaahdeen xor baanu ka nahay, mulxidiin bay noqdeen oo allakood bay noqdeen. Maxaa ku dhacay kolkaa? Hawadoodii unbay haddana caabudeen oo ay ilaah ka dhigteen. Waxay noqdeen xoolaha oo kale, bal hum adallu sabiila, waabay ka sii liitaanba. Waxaan xoolahaba ka suuro gelayn baa iyaga ka suuro gelaya. Waxaan mayeedhaanku ku kicin bay iyagu ku kacayaan. Mayeedhaanka xilba ma saarnaba, laakiin iyagoo mukallafiinoo xil saaran yahay ayay samaynayaan xooluhu waxaanay ku kicin. Raggii oo ragga guursanaya, dumarkoo dumarka guursanaya, ee Ninkoo wuxuu doono guursanaya, xataa waxaan bani aadam ahaynba. Qaar baa la sheegayay iyagu isguursaday. Nin isaga laftiisii intuu muraayaddaa iska eegay, isaga laftiisii yidhi un waan ku guursaday iyo qabiltu, isagii baa is odhanayaba, waayo waa xoolahaba way ka sii liitaanba. Oo markuu isu bogay uun muraayaddaa iyo muuqaalkiisa iyo qaabkiisa iyo siduu u feedhan yahay, ayuu isagii qabiltu is yidhiba, waayo xoolaha waa wax ka sii liita sidaa Ilaahay yidhi. Taasuu ku dhacayaa qofku hadduu Ilaahay addoon u noqon waayo. Aaya xumada saddexaad ee ku dhacaysa hadduu qofku xaqaa Ilaahay gudan waayo, cabadu dirhama wadiinaar. Waxa uu caabudayaa ama ay caabudeenba kuwaa Ilaahay addoommo u noqon waayey, adduun bay caabudeen. Dirham iyo diinaar iyo dollar iyo daaro iyo shilimo yaryar bay caabudeen. Hamigooda iyo qamigoodu waa adduunuun. Waxa ay ka fikiraan waa adduunuun. Waxa ay wax ku qiimeeyaan waa adduunuun. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: tacisa cabdu diinaari waadirhami waalqatiifati waalkhamiisa. Waxa halaagsamay oo afka daray oo saaqido ayaan darradii ugu weynayd ku dhacday ka diinaar iyo dirham, macnihii shilimo addoon u noqda. Alqatiifa waalkhamiisana waa maryo, waa adduunuunka u noqda addoon. Idan maxaa lagaa doonayaa? Inaad Ilaahay addoon u noqoto. Laakiin haddii aad adduunka uun ka fikirayso, waxaad wax ku qiimaynaysaa adduunuunuu noqdo, oo sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in uctiya radiya wa in lam yucta lam yarda. Haddii la siiyana mafsuud buu noqonayaa, raalli buu noqonayaa oo uu raacayaa. Haddii la siin waayana raalli noqon maayo. Markaa waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof adduunkaasuun shilimadaasun addoon u ah. Haddaad tixgelin weydo maxaa Ilaahay raalli gelinaya, maxaa Ilaahay uu ogol yahay, maxaa diintii waafaqsan aanad tixgelin ee aad tidhaahdo un maxaan cunaa, maxaan hungurigaa mariyaa, in uctiya radiya wa in lam yucta lam yarda, waxaad caabudaysaa adduunyada. Cibaad Allah, harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi annafsi washaytaani. Beydkaasi waa beyd ee mudan in biyo dahab lagu qoro qiimaha uu leeyahay. Qofkuba haddii addoonnimada Ilaahay uu diido, xaqa Ilaahay uu gudan waayo, nafta iyo shaydaanka iyo duunyada ayuunbuu caabudayaa, meel daran buu ka dhacayaa, aaya xumadaasaa ku dhacaysa. Cibaad Allah, warkeennu wuxuu ku kooban yahay maalmaha kooban ee adduunkan aynu joogno. Ilay adduunku waa maalmo kooban oo sidaa isu guraya. Sidii aad ilmo yar u ahayd unbaad arkaysaa adoo weynaaday, adoo ciraystay, adoo gaboobayba, adoo lagu hagayaba. Shalay iyo waad garanaysaa yaraantaadii iyo halkaad mari jirtay iyo waxaad qaban jirtay oo dhan. Maalmaha kooban waxaa la doonayaa inaad gudato, aad sidiisa u hirgeliso xaqaa Ilaahay kugu leeyahay oo ah Allah keligii inaad caabuddo, waxna aanad la wadaajine shirkiga noocyadiisa iyo qaybihiisa oo dhan aad iska jirto. Allahuma rudda almuslimiina ilaa diinihim raddan jamiila. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح الراعي والرعية، اللهم أصلح الراعي والرعية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.